شو الدافع لقتلتها؟ انت محمد؟
اعطانا 30,000 دولار.
هي على اساس كان في مجموعة هي هتعمل، بعدين قال لي انه نصبوا عليه وانه هو حينفذ.
وانت ليش شو الدافع؟ شو الدافع؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, saaxiibayaal, qisadeena jeerkan waa mid la yaab leh oo waxyaabo badan oo halxiraale ama leyl idinku noqon doonaa idinku jiraan. Dilaaga ayaad la yaabi doontaan, sidoo kale waxaad la yaabi doontaan sababta ka dambaysa dilkan argagaxa leh. Umuurahaasoo faahfaahsan, siday wax u dhaceen, dilka dhacay, qofka la dilay, waxaasoo dhan, saaxiibayaal, intaynaan gelin muuqaalka like-ta ku jida, janaalkan kusoo biira saaxiibayaal oo subscribe-ta xaf ku siista. Dhammaadka qisadana saaxiibayaal waa sii qadimaya intaasi. Ha iloobina muuqaalka inaad commentigiina ama aragtidiina quruxda badan kasoo dhiibataan. Intaas kadib saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Qisadeena saaxiibayaal ama kiiska jeerkan aynu ka hadlaynaa wuxuu ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, waxaanu dhacay sanadkii 2015-kii. Laakiin annagu muddo sanada ayaynu dib u noqonaynaa si aynu ogaano wax walba meesha kasoo askunmayaan, kasoo bilaabmayaan ama kasoo iba furmayaan. Waxaanu tegaynaa 1989-kii. Waxaanu tegaynaa magaalada caasimadda waa dalka Siiriya ee lagu magacaabo Dimashaq. 1989-kii waxaa ku dhashay magaalada caasimadda Siiriya ee Dimashaq wiil yar oo lagu magacaabo Munhil Cabdulqaadir. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Munhil Cabdulqaadir marka wuxuu ku koray magaalada caasimadda ee dalka Siiriya ee Dimashaq. Halka ayuu ku weynaaday, wuu kusoo qaangaaray, waxbarashadiisa asaasiga iyo waxaasoo dhan buu kusoo qaatay. Ugu dambeyn markuu qaangaaray marka oo dhowr iyo toban sannadood uu soo gaadhay ayuu u tacabiray ama u jiciirtay dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka ayuu jiciirtay, gaar ahaan wuxuu tegey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga markuu tegey, dabcan marka sida dhaqanka Sacuudiyaanku yahay ama dadka soogalootiga sida loola dhaqmo, waxaa kafiil ka noqday nin Sacuudiyaan ayaa kafiil ka noqday. Wiilkii yaraa marka muddo halkaa ku noolaa, shaqay waxbuu raraadiyey. Ugu dambeyn marka wuxuu qayb ka noqday oo ku biiray saxaafadda. Warbaahinta ayuu ku biiray, saxaafadda dalka Sacuudiga, dhowr TV buu ka shaqeeyey. Dabcan tababare iyo koorsooyin gaagaaban waxbuu qaatay. Kadibna waxaa la ogaaday inuu yahay qof cod wanaagsan, haddana hibo u leh waxgudbinta iyo saxaafadda iyo waxaasoo dhan. Kadibna wuxuu qayb ka noqday dee warbaahinta dalkaasi Sacuudiga. Dhowr janaal ama dhowr TV ayuu ka shaqayn jiray. Ugu dambeyn wuxuu si xiib siibtay inuu ka shaqeeyo warbaahinta reer galbeedka. Warbaahinta reer galbeedka ee wakiilada kuleh ama xarumaha kuleh dalkaas Sacuudiga sida MBC iyo CNN iyo TV-yadaas ayuu ka shaqayn jiray. Ninka marka caan uu noqday, wuxuu noqday nin weriyaha oo codkara oo dood uu qabtay iyo falaqaynada uu sameeyey iyo wareysiyada uu qaaday iyo faallooyinka uu duubo, nin mucjisa yacni oo codkiisu dahabi yahay oo dhegeystayaashu ay jecel yihiin oo aad loo ixtiraamo uu noqday. Sidoo kale wuxuu caan ka noqday baraha kala duwan ee bulshada sida Facebooka, YouTubeka iyo Twitterka ayuu sidoo kale caan ka noqday. Ninkii marka muddo uu saxaafadda ku jiray rugcadaa uu noqday oo dad badan ay taageersan yihiin oo baraha bulshada kubanaan ay uga taxan yihiin. Ugu dambeyn waxay isbarteen gabar ayana Suuriyaan oo ka shaqaysa dalkaasi Sacuudiga oo lagu magacaabo Faaduma Xaaji Ibraahim. Gabadhii bay isbarteen, muddo sheekaysanayeen, hasaawayeen. Ugu dambeyn marka waxay go'aan ku gaareen ama ku heshiiyeen inay isguursadaan. Gabadhii lagu magacaabay Faaduma marka iyo ninkii Munhila halkaas ayay isku guursadeen, noloshooda halkaas ugu bilaabatay. Gabadhu way shaqayn jirtay, asaguna saxaafaddu ka shaqayn jiray. Muddo ay isqabeen marka oo dalkaas Sacuudigana ay ku noolaayeen oo carruurna ay isku dhaleen ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray sanadkii 2015-kii. Sanadkii 2015-kii markii lasoo gaaray, ninkii lagu magacaabay Munhil wuxuu xaaskiisa u sheegay inay doonayaan inay safar yaroo dalxiisa ku tagaan magaalada caasimadda u ah dalka Lubnaan ee lagu magacaabo Bayruut, kadibna ay usii tacabiraan ama usii gudbaan dalkooda Siiriya, halkaa booqasho yaroo gaaban oo dalxiis oo 10 beri inay dalalka kusoo joogi doonaan, kadibna shaqadooda iyo noloshooda ay kusoo noqon doonaan. Gabadhii marka safarkaas way ku faraxday, way soo baxeen, waxay yimaadeen caasimadda dalkaasi Lubnaan ee lagu magacaabo Bayruut. Halkaabay muddo joogeen. Markaa muddadii ay joogeen caasimadda Bayruut, ninkii wuxuu kiraystay, maadaama uu yahay dee nin taajir oo saxaafadda iyo waxaan dadka caanka hantiba iska haystaan moogtiin. Marka ninkan maadaama baraha bulshada caan ka ahaa, sidoo kalena warbaahinta reer galbeedka uu shaqaynayay, lacag badan buu haystay. Marka dalka Lubnaan markay yimaadeen waxay kiraysteen gaari qaaliya bay kiraysteen. Sidoo kale waxay dee nin darawal ayay shaqaalaysiiyeen oo gaariga u wada maalmaha ay joogaan Lubnaan, nin gaariga ku wadwada ayay la heshiiyeen. Ninkan marka gaariga ku wada waa nin asna Suuriyaan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdalla. Ninkaas ayaa gaariga u wadi jiray meelaha asxaabta ay kula balansan yihiin, meelaha dalxiiskay tegayaan, magaalada dhexdeeda markay soo wareegayaan, ninkaasaa gaariga ku kaxaynaya. Gaariguna waa gaari qaaliya. Haddaba habeen habeenada ka mid ah ayagoo kusoo dhafray oo xilli dambe kusoo gaaray oo kusoo saamaleelay meel asxaab iyo dad ay joogeen ayaa waxay kusoo socdeen goobtii ay deganaayeen. Hoygii ay deganaayeen ama hoteelkii ay kaga noolaayeen magaalada Bayruut ayay kusoo socdeen.
Ayagoo dhex soo maraya marka ninkii lagu magacaabay Munhil iyo darawalkiisii iyo gabadhii Faadumo ahayd ayaa jidka waxa uu galay koox hubaysan. Koox hubaysan oo shufta ah oo tuuga ah oo bastoolada iyo wax ku hubaysan baa jidka u galay, kadibna rasaas bay wadda kaga qaadeen. Rasaasta markay ku rideen marka gaarigii way joojiyeen, waxaa lagu amray inay soo degaan. Kooxdii gaarigii bay ka dejiyeen, dhulkaa la joojiyey. Waxaa lagu amray marka wax allay waxay hanti haystaan, taleefanada qaaliga iyo lacagta iyo alaabaha gaariga u saaran, wuxuu dhan ba inay soo wareejiyaan baa amar lagu siiyey. Ninkii Munhila marka wuxuu isku dayay inuu kooxda la murmo, la gorgortamo, yidhaahda lacag baynu idin siinaynaa, waxaasanu idin samaynaynaa, inaga joojiya waxaan kala yahan dadaadan iyo waxaan, iyo inuu la hadlo xogaa la gorgortamo isku dayey. Kooxdii mid ka mid ah bastooladiisa la soo baxay wuxuu kaga dhiftay marka meeshan bowdada ah, canjirka ayuu rasaas kaga dhiftay. Wuxuu ku yidhi hadal iyo jaqjaq iyo waxa iyo muran uma baahnin buu yidhi, wax alle waxaynu kaa dalbanno waad noo samaynaysaa buu yidhi. Gabadhii lagu magacaabay Faadumo markay aragtay marka ninkii rasaas lagu dhiftay way qaylisay, saayid bay u qaylisay. Yacni waxay u malaynaysaa maadaama ninkii rasaas lagu dhiftay ay arkaysay in kooxdani markay baadhaan oo alaabaha iyo taleefanada iyo lacagta iyo waxaasoo dhan ay ka qaataan in ayagana ay dili doonaan. Marka way qaylisay iyadoo isla markaa dad baa meelahan maraya, kooxdan tugada waa laydinka qaban doonaa, waa laydin soo gurman doonaa. Inay qaylinaysa kooxdii markay arkeen mid baa bastooladiisa la soo baxay, laabta iyo xabadka ayuu rasaas kaga dhiftay, gabadhi way dhacdayba. Gabadhi inay dhacday oo dhulka taallo si xun u dhaawacantay, ninkii markuu arkay Munhi lahaa kooxdii buu si fiican ula hadlay. Wuxuu yidhi waxa ley waxaad doonaysaan qaata, waxa ley waxaa naga rabtaan waan siinaynaa, kaliyana fasaxa buu yidhi, gabadhan dhaawaca baanu qaadanaynaa, isbitaal baynu geynaynaa. Kooxdii marka gaarigii bay baadheen, alaabihii wateen iyo lacagihii wixii dhan bay ka qaateen, way ka tageen, way ka carareen. Halkan markii la joogo marka waxaan doonaya inaan baraarujiyo, markii koox shufta ay ku qabtaan oo jid lagugu qabto ama meel cidlaa lagugu helo, dadka awood badan oo hub haysta oo dee meel cidlaa jooga markii aad u gacan gashid inaadan iswaalin baa loo baahan yahay. Qayle iyo iswaal iyo muran iyo waxa looma baahna. Waxaan soo xusuustay sheeko berigii hore ee xaaladdu allow sahalka iska ahayd ee dalka jamhadaha iyo mooryaanta iyo manaxayaashu ay meel walba haysteen ayaa nin iyo xaaskiisoo gaari wataa waxay ku soo safrayeen, jid bay ku safrayeen. Marka magaaladii dabcan ay ku noolaayeen baa waxaa ku qabsaday dagaal. Dagaalkii bay marka ka soo qaxeen, gaarigoodii bay alaabtoodii iyo carruurtii waxay u saaran yihiin bay wateen. Marka magaalo kale ayay kusii jeedeen. Magaaladii kale markii intaanay gaarin ba waxaa jidka u galay koox hubaysan oo dadkan isbaarooyinka dhigta ah. Isbaara lagu joojiyey, kadibna waxaa la soo dega, waxaa lii waxay haysteen iyo lacagihii iyo wixii o dhan baa laga qaatay. Kadibna waxaa lagu yidhi iska lugeeya, maxaa gaariga annaga qaadanayna, iska lugeeya baa lagu yidhi. Gabadhii marka iyadii ninkeedii markay doonayeen inay iska lugeeyaan oo ka huleelaan, dee alaabtii o dhan waa laga qaatay, gaariga waa laga qaatay, waa qorax kulayl. Ayagoo doonaya inay sii lugeeyaan oo iska baxaan ayaa gabadhi waxay aqoonsatay nimankii isbaarada jooga laftood. Laba nin baa isbaarada joogtay, labadii ninba way aqoonsatay. Labadaa nin marka waa kuma? Ayadayba la dhasheenba, qudheedan baaba la dhasheenba. Waa niman dee mooryaantii hore intay gubteen oo madoobaadeen oo dhowr iyo toban sano isbaaro u taallay oo salaad iyo waxa iyo cibaado iyo alle baan shaqo ku lahayn, dad say u dilayeen wada qamuunyada iyo indhaha guduudan iyo gebigoodaba noqday dee sidii waraabayaashii, dad qalbaad moodaysa, waad ka naxaysaa muuqaalkooda nimanka. Labadii nin markay aqoonsatay marka waa walaalaheedba, waa Cabdi iyo Faarax. Gabadha waxay isku dayday marka inay qayliso, tirahdo waryaada maadinkaa sidaa noo gelaya, anigii seedigiin baa sidaa noo gelaysaan, alaabtii o dhan naga qaadanaysaan oo sidaa noo dhaxaysaan miya? Ninkii baa afka qabtay marka wuxuu yidhi joog buu yidhi. Nimankan wuxuu yidhi waa niman mooryaano manaxyaale buu yidhi, qayle iyo haddayba ogaadaan buu yidhi inaad taqaano aqoonsatay kurkay naga jarayaan buu yidhi, adigana way ku dilayaan, anigana wayna dilayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nimankan hana la hadlin, hana isku sheegin inaad taqaano, inaad aqoonsatay ha u sheegin. Ayaguna dabcan ma xusuusanayaan oo waa walaashood, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor baa ugu dambeysay, mana sii dhaadanayaan dee qofkan meesha maraya iyo waxaan ma sii fiirinayaanba, alaabtaas iyo waxaas unba u hilaacaya inay ka dhacaan. Sheekadan marka haddii meel lagu qabto jida ama jid lagu galo, Ilaahay nooma gacan geliya, koox manaxayaala ama magafayaal ama waxay doonaanba haadeen hadday ku qabtaan, laysma waalo, lalama murmo, laysma taagtaago, lama qayliyo. Wax alle waxay kaa doonayaan baa loo sameeyaa. Haddii waxay kaa doonayaan aan ahayn wax dee diinta kasoo horjeeda. Wax dhimashadu ay ka fududahay baa jira. Tusaale ahaan haddii inta laydin qabto adinka kooxa oo gabdha iyo wiilal isla socda ah, haddii laydinku qasbo ka waran inaad kala sinaysataan oo qaraafays iyo xaaraan samaysaan, xaaraanta intaad samayn lahayd inay ku dilaan baa kaaga fudud, soo maaha? Marka waxyaabaha macaasida iyo diin ahaan dee dilku uu ka fudud yahay markii laga soo tago waxyaabahan caadiga, sida inay ku yidhahdaan telefoonadaada iyo alaabtaada nagu wareeji, halkan fariiso, alaabaha iyo waxa iyo waxaana sii, qofka la hadal, wax walbay ku yidhaahdaan amarka waa la yeelaa. Maxaa yeele maslaxadaada ku jirta. Kooxdan madaxay kaa tooganayaan, kadibna way iska baxayaan. Hadhowdiina saxaafadda waxaa lagu soo qorayaa kaliya qof muwaadina halkaa ku dhintay, koox tuugaha dishay, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, waa lagu aasayaa, khalaas. Marka hayswaalin, Ilaahayba kuma gacan geliye. Haddii kooxay gacanta kugu dhigto, isdeji. Ninkii lagu magacaabay Munhil iyo marka ninkii darawalka ahaa Maxamed waxay soo qaadeen gabadhii. Gabadha dabcan waa dhaawac oo weli may dhiman. Gabadhii bay soo qaadeen, dhinaca isbitaalkii la soo carareen. Intay isbitaalka usii wadeen marka nasiib darro gabadhii lagu magacaabay Faaduma way dhimatay. Ninkiina waa dhaawac, isagoo dhaawaca ninkii Munhil ahna waa dhaawac, gabadhana way dhimatay. Ninkiina isbitaalkii baa la geeyey, gabadha meydkeediina sidoo kale isbitaalka ayaa la geliyey.
Laakiin ninkii darawalka ahaana wuu caafimaad qabaa, gaarigiina sidoo kale rasaastu may haleelin oo asaguna wuu fiican yahay ama wuu bad qabaa. Booliiska marka meesha soo gaaray, sidoo kale saxaafadda dalkaasi Lubnaan oo dhan ayaa waxay werinaysay nin wariyaa oo caana oo Suuriyaan ayaa lagu dilay gudaha Suuriya, xaaskiisa way dhimatay, asaga wuu dhaawacmay. Warbaahintoo dhan, warbaahinta Sacuudiga, warbaahinta Carabta, warbaahinta Lubnaan, guud ahaanba umuurtaas ayaa la werinayay. Booliiska marka isbitaalka u yimid ninkii ahaa Munhil Cabdilqaadir, ninkii bay wareysteen. Dabcan asagu boodada xajirkeeda wax yar ka soo gaareen. Marka dee dhaawac weyn ma qabo, balaayo weyn ma qabo, isbitaal loo seexiyo. Meeshii baa laga dhayay oo suuf iyo wax laga saaray faashad yar. Kadibna booliiska ugu yimid isbitaalka. Booliisku marka waxay wareysteen ninkii darawalka ahaa ee ahaa Maxamed Cabdalle iyo ninkii ahaa Munhil Cabdilqaadir. Waxay weydiiyeen marka booliisku wixii ku dhacay iyo rasaastan qoladii ku furtay iyo tuugadii iyo umuurihii iyo wixii oo dhan. Haddaba ninkii lagu magacaabay Munhil iyo ninkii lagu magacaabay Maxamed Cabdalle darawalkiisa, markii dadkii ay wareysteen oo booliisku ay wareysteen, waxay u sheegeen dee macluumaadkii oo dhan, meeshii lagu helay, kooxdii hubaysnaada heshay. Kooxdan hubaysan weli waxay sheegeen inay wateen gaari madow. Booliisku marka waxay ka shakiyeen ninkan darawalka waxba maanay gaarin. Dabcan labadoodu waxay sheegayaan gaarigan rasaas lagu furay, laakiin ninka darawalka xagatin maanay gaadhin. Sidoo kale gaariga wax rasaasi kumay dhixin. Ninkan unbay canjirka rasaastu kaga dhacday, gabadhiina laabtii rasaastu kaga dhacday, way dhimatay. Sidoo kale booliisku waxay ka shakiyeen gaarigan, maadaama nimankan ay gaari qaaliya wateen oo ninkan lagu magacaabay Munhil iyo darawalkiisu ay gaari qaaliya ku socdeen, kooxdan tuugada ay gaariga laftiisa maxay u kaxaysan waayeen oo qaadan waayeen? Booliisku marka way shakiyeen, nimankii bay cadaadiyeen, su'aalo adag bay weydiiyeen. Waxay dareemeen marka hadalkooduna xoogaas ka hor imanayo. Munhil iyo ninkan darawalkaaba hadalkooda xoogaa uu iskhilaafsan yahay, hadale kala duwan oo isbaraanbarayba ku hadlayaan. Waa la cadaadiyey. Ugu dambeyn waxaa soo baxay marka macluumaad la yaab leh. Dilaaga ama qofka faldamiyeedkan ka dambeeya ayaa la ogaaday, wuxuuna noqon doonaa qof aanad filayn, adiga qudhaadu aanad filayn, aniguna markii hore aanad filayn buu noqon doonaa. Haddaba waa kuma qofkaas? Qofka faldamiyeedkan ka dambeeya ee gabadhan lagu magacaabay Faaduma in la dilay iyo waxaanoo dhan maleegay ee qorsheeyey waaba ninkan lagu magacaabay Munhil Cabdulqaadir qudhiisa. Ninkan wariyaha qudhiisa weyba ninka balaayadoo dhan maleegay ee xaaskiisa shirqoolay ee in la dilay waxaanoo dhan ka dambeeyey. Munhil Cabdulqaadir marka wuxuu qirtay in safarkan ay ku soo aadeen Lubnaan iyo hawshan oo dhan iyo waxaanoo dhan bay ahayd shirqool loo maleegayay gabadha lagu magacaabayay Faaduma. Wuxuu sheegay marka dabcan wariyaxan ayuu ahaa, dadkoo dhan lama filaan bay ku noqotay. Ninkan wuxuu sheegay iyo wuxuu qirtay iyo xogahan uu bixiyo waxaanoo dhan wadna garaac bay ku noqdeen dadkii taageerayaashii, dadkii daawan jiray iyo dadkii caadiga ahaba. Ninkan marka wuxuu sheegay markii ay dalka Lubnaan yimaadeen in ninkan lagu magacaabo darawalkiisa oo lagu magacaabo Maxamed in uu la heshiiyey, ninkan lagu magacaabo Maxamed Cabdalle inuu la heshiiyey oo uu kula ballamay inuu dilo gabadhan lagu magacaabay Faaduma. Yacni xaaskiisa Faaduma inuu dilo ayuu kula heshiiyey ninkan oo weliba qandaraas uu ku siiyey. Marka bastooladooda iyo hubkooda iyo waxooda dhan gaariga ayuu qarsanay. Gaarigii dabcan markii dambe la baaray, wixii oo dhan la arkay, hubkii baa la arkay, macluumaadkii oo dhan baa la ogaaday. Ninkan markaa isaga xaaskiisa oo safar iska ah oo dalka Lubnaan iska joogo oo dalxiis iyo tamashle isaga jira, in jidadkaa jid ka mida loo galay in loo maleeyo sida lagu dilo ayuu ugu talagalay gabadhan oo sidaas looga takhaluso. Sababta uu gabadhan u dilaya markii intaynaan gelin, dhowr jeer ayuu sheegay intii Sacuudiga joogeen inuu isku dayay gabadha inuu qaarijiyo, laakiin qorshayaashiisii oo dhan way socon waayeen. Sababtu maxay tahay markii gabadhan uu dilayay oo shirqoolkan iyo dhibaatadan uu marsiinayey oo ugu dambeyn safarka farxadda lagu soo kaxeeyey, islamarkaana safarkii dhexdiisa ugu dilay? Ninkan wuxuu yidhi waxaan jeclaa buu yidhi gabadhan gabar ka yar, yacni gabadhan walaasheed oo ka yar baan jeclaa buu yidhi, gabadhan lagu magacaabo Faaduma walaasheed oo ka yar baan jeclaa buu yidhi. Marka hadda walaasheed wuxuu yidhi sharciyan uma guursan karo yidhi, xataa ayada haddaan furo dhaqanka Carabta wuu adag yahay, markaa sharciyan uma guursan karay buu yidhi, ama dhaqan ahaan uma guursan karo walaasheed. Marka laakiin ayadu hadday dhimato sababo shil iyo waxa ay ku dhimato, de waan guursan karaa buu yidhi, oo faamilkeedu way tacaadufayaan, wixii Soomaalidu ay oran jireen xigsiisanka laga samaynaya. Yacni ninka gabadh markay ka dhimato walaasheed baa la siin jiray soomaha, si ay ilmaha iyo waxa ula koriso, oo dumaalka ayay kasoo horjeeday. Dumaalka de waa ninku markuu dhinto ayaa xaaskiisa waxaa guursanaya walaalkeed soomaha, asiga walaalkii baa guursanaya. Halkaana ninka markay xaaskiisu ka dhimato ayaa waxaa la siinaya walaasheed, ayada walaasheed baa la siinaya. Marka wuxuu yidhi nidaamkaas inagoo ka fikiraya ayaan dhowr jeer qorshayaal kala duwan maleegay, qorshayaashii oo dhan way socon waayeen. Ugu dambeyn safarkan baan qalqaaliyey buu yidhi. Sacuudiga markay ka soo baxayeen marka Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray in ay dalxiis farxad le aadayaan dalka Lubnaan iyo dalka Syria, dalkooda hooye iyo meelahaasoo dhan ay tegayaan, safarkaas uu yahay mid taariikhiya. Macluumaadkaasoo dhan dadka ayuu sii tusiyey, dadku inay sii ogaadaan inay safar ku maqan yihiin. Ugu dambeynna dee in la ogaado safarkii dhexdiisa, maadaama dalka Lubnaan xaaladiisa aanay deganeyn, in jidadka Beyruud loo galay oo lagu dilay, in macluumaadka sidaa loo qaato, saxaafaddu ay sidaa u tebiso, khalaas gabadhana sidaa lasaga aaso ugu talagalay asagu. Marka wuxuu yidhi ninka maleeshiinay habeenkii, wuxuu yidhi si kasii maagaan meel ugu soo daahan buu yidhi, meel asxaabi waxay joogeen baanu waqti dheer kusoo qaadanay, xilli saqdhaxaanu soo noqonay buu yidhi, oo goobtii anagu aan deganayn ee hoyga inoo ahayd baynu kusoo jeednay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkii de waa sidii lagu ballamay, luuq mugdi anagu marayna Ayaa waxaa soo degay buu intuu gaariga joojiyey ninkii ahaa Maxamed Cabdalla, gabadhii rasaas ku boobsiiyey, sidaasuu ku dilay. Anna waxaan ku yidhi sheekada si loogu maleeyay in shufta ayna weerartay oo sidaa inagu dishay, canjirkaa bowdada aniga rasaasta iga dhafaa ku yidhi buu. Marka canjirka bowdada rasaasta iga dhiftay, gabadhina sidaasuu ku dilay. Umuurtii marka sidaasay ku dhacday buu. Sheekada waxaan doonaynay buu inaan u ekaysiino koox shufta ah, laakiin baaritaankii ay sameeyeen booliiska Lubnaan ayay wax walba ku ogaadeen. Sidoo kale ninkii lagu magacaabayay Maxamed Cabdalla ayaa wax walba qirtay, oo ninkan tafaasiisha iyo heshiiskii uu la galay iyo shirqoolka iyo waxaanoo dhan ayaa la ogaaday. Intaa kadib marka waxaa la kaxeeyey ninkii lagu magacaabayay Munhil Cabdulqaadir iyo ninkii kale. Waxaa la geeyey goobtii ay faldambiyeedka ku sameeyeen, sidii faldambiyeedka u dhaxay, wixii oo dhan matalaad bay ka sameeyeen, yacni jilliin, qaabkii ay faldambiyeedka u fuliyeen, gabadha gaariga qaabkii kaga dejiyeen, waxa oo dhan siday u sameeyeen, wixii oo jilliin ayaa halkaa lagu sameeyey. Intaa kadib marka muuqaaladan dabcan hadda aad arkaysaan waa ayagii oo jilliinkii samaynaya oo sharaxaya qaabkii gabadha u dileen iyo sheekada siday u bilaabeen iyo wixii oo dhan ayagoo sharaxaya wey muuqaalkan hadda aad arkaysaan. Intaa kadib marka kooxdii waxaa lasoo taagay maxkamad. Wariyaashii dee dadqallada ahaa, ninkii la aaminsanaayay wariyaha balaaya ka dhexdo ahaa ee codkiisa la jeclaa, ninkan doodaha uu qaban jiray iyo codkiisa sida loo jeclaa iyo waxaasoo dhan waad la yaabaysaa. Marka maxkamad baa kooxdii lasoo taagay. Ugu dambeynda waxaa lagu xukumay dil toogasha, icdaam baa lagu xukumay. Waa ninkii doonaya dee inuu noloshiisa sii qurxiyo, gabadha intuu dilo walaasheedu nolosha la sii wadaago, oo dee wuxuu doonayay gabadhaas inuu si shaatiga isaga bedelo, ayada iska tuur, kadibna walaasheedu sii guur ku lahaa. Laakiin dee noloshii oo dhan iyo mihnadiisii iyo sharaftiisii iyo wixii oo dhan dee jarku weydaartay. Marka waxaa la odhan karaa dee wax badso wax weel bay dhashaa. Gabar qurux badan bay ahayd gabadhan Faadumo lagu magacaabay, gabar wanaagsan oo qurux badan oo shaqaysanaysay oo gabar de wanaagsan bay ahayd. Laakiin wuxuu doonayay ayada inuu isdhaafiyo, walaasheed uu nolosha la wadaago. Asagii baase nolosha weydaartay oo asagii iyo gabadhiiba way wada dhinteen. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan la soo gaarteen muuqaalkana, dabcan waa muuqaal gaaban, markaa like-ta ku jiida, channelkana kusoo biira saaxiibayaal oo qayb ka noqda. Commentigiina dhiirigelintana saaxiibayaal qaybta hoose ee faallada kusoo dhiibta. Dhammaantiin isku duuban, waa wiilkiinnii, inankiinnii yaraa, gabankiinnii yaraa oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.